Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiise gaara leh aan ku soo qaadan doonaa saraakiil ka tirsan hay'adda NISA oo tababar lagu qaadahayo dalkaasi Turkiga. Waxaana saraakiishan la sheegay inuu ka mid yahay Mahad Salaad oo lagu eedeeyay inuusan wax badan ka fahansanayn laamaha sirdoonka iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiya Samater ayaa sheegtay in boggeeda iyo weliba moobilka loogu soo diray fariimo badan oo hanjabaada, taasi oo ay ka codsatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in laga wajaho cadaadiska ay saarayaan bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa laga dilay ku dhowaad 40 ka mid ah dagaalyahanadooda kadib markii loo geystay duqeymo xoogan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa alaabay la falanqeeya saaxiibkay Gooni, waxaana ugu horreynba aan weydiinaynaa Gooni xaaladda hay'adda NISA iyo saraakiisha loo qaadahayo dalkaasi Turkiga.
Fargodo, horta waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, horta Mahad Salaad tababara loo furi doonaa.
Haye.
Waa ninka ugu horreeya tababarka loo furi doono, maadaama uu ahay 15-ka sano la soo dhaafay nin xildhibaan oo aan waxba ka garanayn arrimaha sirdoonka iyo NISA.
Haye.
Marka dadku waxay leeyihiin Fahad Yaasiin oo kale sirdoonka waxbuu ka yaqaanay, Axmed Macalin Fiqi hadda ninka la yihahdo hadda wasiirka arrimaha gudaha sirdoonka waxbuu ka fahansan yahay. Nin kale waxaa jira isna Khaliif Axmed Ereg la dhaho, asagana NISA ahaan jiray, sirdoonka wax badan uu ka fahansanaa, shabaabkan aad ula dagaalami jiray.
Haye. Haye.
Hadda Mahad Salaad waxaa leeyahay wax badan wuxuu ka fahansan yahay sirdoonka, waxa uu dhaamo in waxyaabo kale loo dhiibo.
Haye.
Marka hadda tababara loo furi doonaa asaga iyo saraakiisha NISA ka tirsan dhammaantood, waxaana la geyn doonaa dalka Turkiga. Dalka Turkiga waa tii dhowr mar ay cadowga soo weerareen, kadibna ay sir badan ay heleen ciidamada sirdoonka Turkiga ay ku badbaadiyeen dalka Turkiga. Hadda ugu dambeyntii Mahad Salaada tababar loo furi doonaa, waa wax lala yaabo.
Haye.
Nin dhan oo hay'ad NISA oo waddan dhan madax ka ah ayaa tababar loo furaa, marka la dadka shacabka la yaabay ku noqonaya.
Gooni, oo kaa dhexgala, dee ninkan soo lama dhihi karo dagaal uu kooxdii Badbaado Qaran uu ahaa hormuud oo ku geelqalanaysay magaalada Muqdisho ayuu u ahaabaa la dhihi karaa? Nin dee aqoon ahaan inuu sirdoon noqdo ama dhanka ka shaqeeyo ama qarankii Soomaaliya madaxiisii lagu aamino, dee dad badan baa marka horeba dhaliishanaa, soo arrintaas lama dhihi karo?
Haddee Badbaado Qaran waa dad micnaha qabiil ah oo ciidamo isku geeya, moogtahay, laakiin arrimaha sirdoonka waa wax la barto.
Haye. Haye.
Ma ahan wax hadda maanta anagoo wariyaal ah intaa baxno dhahno maanta sirdoonana loo dhiibay, sirdoon meelaan ka galna ma naqaan. Sirdoonku waa xirfad la barto, qof walbana wax practical oosan soo marin looma dhiibo. Xasan Maxamed uu ku degdegay inaan qof aan sirta dalkan xifdin karin, wax badanna aan qaban karin inuu u dhiibo markeeda horeba. Hadda laakiin waxaa leeyahay saraakiisha NISA dhammaantood oo Mahad Salaadna ugu wen yahay tababar ayaa loo furi doonaa, dalka Turkiga lagu tababari doonaa. Markay tababarka soo dhammaystaanna dalka lagu soo celin doonaa, waxaana loo tababari doonaa sida sirta Shabaab loo helo, qaraxyada loo helo oo gacanta loogu dhigo wax walba oo sir ah ku saabsan. Codsigaasna waxaa soo jeeday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, ay wuxuu ka codsaday dalka Turkiga in hay'adda sirdoonka NISA, maadaama ay ku fashilanto howlgallo fara badan oo haddana sirtii aysan xifdin karin oo waxyaabo badan oo sirta dowladda ee banaanka ay taalo, in dalka Turkiga tababar loogu furo lana soo siiyo tababar aad u wanaagsan oo muddo kooban oo weliba 3 bilood ah, in tababar fiican iyo xog fiican la soo siiyo. Weliba qalab waxaa la siin doonaa ay sirta ku ogaadaan oo lagu xiro. Waxaa jira magaalooyinka iyo meelaha qaar oo codadka iyo meelaha wax iska duubo. Hataa Etoobiya oo kale way leedahay, wadamo badanaa leh oo qofka meelaha layska mara, meelaha laga shakiya xataa codaa laga helaa. Marka sirtaas oo dhan in la baro oo sirdoonka micnaha laga dhigo caalami, heer caalami laga dhigo ayaa loo baahan yahay. Marka dowladda Turkigana ka caawinayso, maadaama ciidamo fara badan ay tababartay ay guul ka keeneen, sida Gorgor iyo ciidamada loo yaqaano Duufaan iyo ciidamada Haramcad ay guul weyn ka gaareen.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Dhanka kale haddaan u gudubno magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye Samatar ayaa la tilmaamayaa in cadaadis fara badan iyo hanjabaado fara badan ay uga yimaadeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Haddaba arrintaas maxaad kala socotaa?
Horta guddoomiye ku-xigeenka Sacdiya waa tii dhowr maalin ka hor ay sheegtay in ay arrin halisteeda leh ay baarlamaanka ka ansixin doonto. Waxaa kale sheegtay in mar walbaba dadka haddii aan wanaag la sameynayn in la gaaloobi doono. Marka waxyaabihii o dhan handadaad fara badan iyo mid oo telefoona loogu soo diray iyo hanjabaad fara badan ay macnaha liisoo diray leedahay. Marka cabsi nafsiyan aan dareemaa. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed waxay ka codsatay inay badbaadiyaan nolosheeda iyo amnigeeda, horta ay badbaadiyaan, macnaha security fiican ay siiyaan. Midda labaad, waxay sheegtay hanjabaadahaas iyo waxaas loo soo dirayo inaysan waxba kala soconin, arrinta jinsiga ee la buunbuuninayana inaysan ayada sida warkeeda loo jarjaray oo wararkeeda la jarjaray oo marba qaab inta loo sameeyey in macnaha laga raadsaday lacag oo baraha bulshada lagu jarjaray. Laakiin waxay tirahdaa aniga waxyaabahaas waxba kama ogi. Marka waxay tiri nafsadeedana halisa ku jirtaa. Marka waxay u egtahay inay kiiska ka laabatay si ay isku badbaadiso. Kiiskan waxaa leeyahay Sheekh Aadamadoon oo kul ogaay, laakiin siyaasad oo waxaa la dhahay qofkii maalin kaa weyn Waxba wuxuu ku dheer yahay in experience mogtahay. Marka kiiskaasoo kula jiro haddana ka siibtay. Marka hadda waxaa laleeyahay Saacdii Samatar ayada wixii dhan kusoo koobmeen, wixiina waxay leedahay waan ka baxayo, banaanka ka taaganahay aniga, marka yaa lee beegsan.
Gooniyow, soo lama dhihi karo Hotel Rosa oo dhowaan la qarxiyey Sacdiyo Samatar waa ay ku jirtay oo kooxda Al-Shabaab iyada ayay u dan lahaayeen, ma la dhihi karaa?
Horta hotelka nafsiyan, horta iyada shaksiyan hotel kuma dhex jirin, laakiin hotel kale u dhoway joogtay. Marka way dhici kartaa in shabaabka u dan lahaayeen ayada ama meelo kale ay ka lahaayeen, laakiin dadka waxay leeyihiin shabaabka naftikeeda Sacdiya dadka bushgareynaya kamid ahaayeen si barnaamijka loo buubuuniyo, wararkeena horena ku sheegnay. Marka haba ahaatee Sacdiya hadda xaaladda inay ku xumaatay oo calaacalkeeda uu soo batay, oo hadda ay leedahay wixii aniga laga jarjaray, wixii laga faafiya laga daayo, in dal iyo dibada waa laga soo weeraray, meel walbana dacwo ay iga socoto. Naagtana markeeda hore Maraykanka ka imaada sida la sheegayo. Marka waxyaabahan dibadaha ay kala timiday, wadamo kale oo reer galbeed oo reer Yurub ah ku jiray. Marka waxaan dhiil dheer oo ahaa, dhiilkan hadduu socon waayo waa la iska dhaafaa. Baarlamaankana waatay diideen shalay markay fadhiisteen. Marka kiisku siday u malaynaysa ma aha, waana isheega cariiri ku noqday. Marka u malaymaayo inuu kiiskas uu hirgelayo. Ayadana hadda calaacalay bilowday, waxayna leedahay nabadeeda hala sugo. Dowladda ayada naftigeeda ammaankeeda suga, waxay leedahay nafteeda kaali ammaankeyga suga. Dowladda ayada madaxtooyada loogu galayo xaaladeeda adag tahay, oo micnaha isheeg NISA iyo dowladnimada Soomaaliya ay fashilan tahay. Marka hadday dhahda amnigeeda hala sugo, qof amnigeeda sugi kara ma laha. Hadday shabaabku ayaga rabaan inay Sacdiya Samatar dilayaan ama dad kale oo shacab Soomaaliyeed ama dad kale dibadda jooga dhaqaale in ku bixiyaan rabaan, Sacdiya Samatar si fudud lagu dili karaa. Laakiin dowladda ayadaa isku dhex qasan, ayadaa dagaal ku jirto, meelo fara badan dhibaato kaga furan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa afkeeda waxay ka dhahday ha ka laabato, waxaasna beryanka ah ha dhahdo, kiiskana saasa uga dhamaato, saasaa u furan oo Sacdiya Samatar ay uga dhamaan kartaa dhibaatadii ay ku jirto. Awalba xildhibaan baarlamaan ayay ahayd, haddana ku-xigeen ayay noqotay. Laakiin waxyaabaha jinsi iyo waxaan u ololeynaya waxa inay ka dhamaataa fiican, wixii diinta islaamka ka baxsanna inay banaan ka marto si ayda nafsadeeda u badbaado.
Gooni, ood mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya ee aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna waxaa weeye duqeymo la sheegay in lagu dilay 40 dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba duqeymahaasi xaggee ka dhaceen?
Horta duqeymahaas waxay ka dhaceen Shabeellaha Hoose, waxay ka dhaceen Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Fool Dheere, halkaas oo hoos tago degmada Mahadaay. Waxaa lagu dilay 40 dagaalamo oo shabaab ah oo la sheegaya in saddex horjooga ay ku jiraan. Duqeyn aad u balaalan oo xalay ka dhacday ayaana lagu laayay 40kaas dagaalamo ee shabaab ka tirsan. Shabaabka beryahan waxaa lasoo dhaafay howlgallo aad u socday, beryihii lasoo dhaafay howlgallo culus ku socday, meelo badan ayaana lagu duqeeyey. Shalay iyo saaka baatay dagaal oo ka dhacay deegaano fara badan oo Shabeellaha Dhexe hoos tago. Kanna wuxuu kamid yahay duqeynta meel gooni ay ku shirsanaayeen. Waxaa la sheegaya hay-adda NISA oo hogaaminayso duqeyntaasi in lagu dilay 40 qofood oo ka tirsan shabaabka, saddex horjoogan ay ku jiraan. Marka shabaabka beryahan haddii la dilo iyo haddii la laayaba waxba kalama jeclaba, jugtu waa isaga badatay. Mar ayagana daday laayaan, ayagana waa la laayaa. Marka dagaalka saako kale waxay sheegteen in afar askari oo dowladda ka tirsan ay dileen, laba qoran ay qabsadeen. Laakiin dowladda Soomaaliya ka dabaadashan waxay sheegeen in 10 ayaga laga dilay, wax ay qabsadeenna aysan jirin oo meydkooda oo meesha yaallo. Marka shabaabkii dowladdu jugtooda waa socotaa. Shabeellaha Dhexena ciidamo aad u fara badan la isugu geeyo oo lala yaabay qaabkay u diyaarsan yihiin, oo ciidamada dowladda Soomaaliya noocyadeeda kala duwan iyo ciidamada dadka deegaanka la geeyey. Teeda kale waxaa laleeyahay xaaladdu hadda sidii hore ma aha, way kasii daraysaa. War haddana soo gaaran wuxuu sheegayaa ninka Saciid Cabdullaahi Deni inuu nabad iyo nolol noqday oo ku biirayba, oo heshiiska Addis Ababa aan shalay ka hadalnay inuu micnaha heshiiska isku afgarad laga gaaro, xataa Axmedo meesha ku sugnaa. Marka xaaladda in la qaboojiyo, Saciid Cabdullaahi Deni asagana nabad iyo nolol noqdana waa sheegaya. Marka wararkaasna wararkeena dambe inaan ku faahfaahinaan rajaynaynaa. Marka dowladnimada Soomaaliya wax badan iska bedeli doono haddii sirdoonka tababar loo furo. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa leeyahay hadda ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Puntland mar kale, waxaana taageer siinaya nabad iyo nolol, asagana saasoo nabad iyo nolol oo ku biiray.
Qoladan marka nabad iyo nolol maxaa iyaga faa'iido u ah oo ay u taageerayaan ninkan? Waa ninkii jilbaha u dhigaybe.
Ninka jilbaha u dhigay waaye, laakiin hadda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo maadaama uu xil ka degay, hadda wuxuu rabaa dadkii ay siyaasadda isku qoomeen, maadaama siyaasadda hadda banaanka uu ka joogo, xilna uusan haynin, inay horta is cafiyaan oo si caadi isku cafiyaan wixii loona siyaasadeedu ahay, wax kaloo dagaal kale ma jirin. Marka inay sidaas isku macnaha gogol xaaraan oo nabadana la qaato, kadibna sidii aan wararkeena hore ku sheegnaba in ninka la yihahdo Xamse Cabdi Barre hawada laga saaro, Denina lagu taageero inuu Puntland kusoo laabto, oo qof kale oo ka tirsan macnaha baarlamaanka Soomaaliya in laga dhigo, ama ra'iisul wasaare laga dhigo, ama qof kale oo Puntland ka tirsan in laga dhigo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Taas ayaa macnaha la qorsheynaya. Marka nabad iyo nolol heshiis gooniya dhex maray, waxaana lagu mucaaridi doonaa isheeg Xasan Maxamuud iyo qoladiisa.